أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا، إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Cashirkan cashirkii 23aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 19 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 33aad buu ka bilaabanayaa min suurati Aali Cimraan ka mida. Aayadda 51aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mida. Cashirka cashiradii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu tilmaanay min awali suurati Aali Cimraan laga bilaabo ilaa niyafin wa thamaaniina aayatan laga gaaro dhowr iyo 80. Intaa dhan inay isula jeedaan oo sabab keliyata ay ku yimaadeen. Sababka waxaynu nidhi magaalada Najraan ah ayaa niman nasaaroo masiixi ah degi jireen. 60 nin bay isku soo dareen. Nin qiimi agtooda ka lahaa ma ayan soo dhaafin. Kolkaa nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Culammadii kama dambaysta ahayd waa socotay, nimankii boqorrada ahaana waa socdeen. Waxalla wixiiba qiimi agtooda ka lahaa oo dhan 60 nin bay isku soo raaceen. 60-kaa nin waxay isku soo raaceen inay meel mariyaan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ilaahnimadiisa. Intaasay nimankaa isku soo raaceen. Kolkaa markaasay suuraddu soo degtay, fikradday nimankaa la yimaadeen bay baabi'inaysay. Duuloonkaadaa xun ee xaqdarrada ku socday curyaaminaysay. Runta iyo xaqa ayaa la sugayey. Marka sidii baa weli aayaadku u socdaan. Dersiga caawa ugu daran. Sababta waxaa weeye, haddii Nebiyullaahi Ciise markay Ilaah ku sheegayaan xagga abuuridda hadday ka socdaan oy leeyihiin si aan caadi ahayn buu u dhashay oo basharka aabbiyo hooyaa iska dhala, Ciise aabbala'aan buu dhashay, hadday taa ka wadaan, Nebiyullaahi Aadam baa cashirka caawa ka bilowdaa.
Aabbana male, hooyana male. Ummunaa Xaawa calayha asalaam Aadam baa laga abuuray, hooye male. Kolkaa qofkan si caadi ah uma dhalan hadday tahay, markaa may Ciise iyo Xaawaba Ilaah ku sheegaan oo qofkan sidaan loo badan yahay u dhalanin ku dhashaba hadduu Ilaah noqonayo. Hadday qiimiga Ciise u wadaan oo annubuwatu waalrisaalatu waalmucjiza hadday taa ka wadaanna, waxaa loo hayaa Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim, awlaaddiisii Ismaaciil iyo Isxaaq, Yacquub iyo Yuusuf, Muuse, Daawuud, Sulaymaan, jamiicu alambiyaa, ummad wada qiimi leh oo mucjizaad leh oo muqadas awe. Kolkaa kulli ma Ilaah ku sheega. Haddayan la soconin jahli iyo aqoon la-aan hadday hayso oo Nebiyullaahi Ciise sidii u dhashay ayn la soconinna, caawaa la qaadaa dhigaya, hooyadii baa laga soo bilaabaya. Casharka wuxuu ka bilaabanayaa Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryamo sidii markii hore ay ku dhalatay ku abuurantay ilaa Ciise uu ku dhashay. Marka haddii jahli idin waday, waxaa la idiin sheegayaa sidii Ciise iyo hooyadii iyo qowska ay ku barbaarmeen ay ku soo koreen. Haddaad taqdiiska iyo qiimiga ka wadaanna, Ilaah nebiyaal badan oon Ciise ahayn buu leeyahay oo wada muqadasiin oo qiimi badan. Haddaad sidii u abuurmay kusoo gabateenna, Aadam oo ka qariibsan baa laydin hayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha macbuudka xaqa ah istafaa wuxuu doortay Aadama siduu Ciise u doortay si lamida ayaa Alla Aadam u doortay. Wa Nuuxan baa Alla doortay, wa aala Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo awlaaddiisii Ismaaciil iyo Isxaaq oo u dhalay laba rasuul bay ahaayeen. Yacquub oo ina Isxaaqana rasuul buu ahaa, Yuusuf oo ina Yacquuba rasuul buu ahaa. Ibraahim iyo awlaaddiisii qiimiga badnayd baa Alla doortay. Wa aala Cimraan, Cimraan aalkiisii oo Maryamo iyo Ciise ah iyo Yaxyana Allah doortay. Cala alcaalamiina, uunkii ay la noolaayeen korkood baa Alla ka doortay. Kolkaa doorashadii Nebiyullaahi Ciise waa lala wadaagaa, nubuwadii iyo risaaladii waa lala wadaagaa, mucjizadii iyo qiimigii waa lala wadaagaa, abuuristii qariibka ahayd waa looga daran yahay. Idan waxaad Ciise ula boodboodaan meeshii ma yaal, waxaad Ciise ula boodboodaan meeshii ma yaal. Duriyatan baa Alla doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka dhashay, oo kulligood way iswada dhaleen, oo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim wixii nebiyaal ka dambeeyey oo dhan Ibraahim iyo Nuux bay galaan. Wasadaqa Allahu fii qowlihi: walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaab. Wax alla wixii nabi ah ee Ibraahim ka dambeeyey Alla bixiyey ama kitaab lagu dejiyey min duriyati Ibraahim bay ahaayeen. Ibraahimna waa ina Nuux, Nuuxna waa ina Aadam. Kolkaa waa duriyatun bacduhaa min bacdin. Intaasuu Ciise ka mid yahay, duriyadaa la dhalay ayuu Ciise ka mid yahay. Kolkaa waxaad Ciisena u tuqaantukhisaan kuwaana u derdertaan meeshii ma yaallo. Duriyatan baa Alla doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu dhalay. Wallaahu eebana samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, af wax looga hadla idaylkii kor iyo hoos sidii la doonaha loo sheego. Caliimun alla ogaal badan wey bimaa yufcalu addimo wixii laga sameeyo, wamaa yudmaru fi lquluub wixii laabyaal iyo maskax lagu qariyo, intoo dhan ba Alla miduu aqoon badan wey oo wax jiro Alla ka qarsoomaya ma jiraan. Wasadaqa Allahu fii qawlih ina Allaha laa yakfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa. In Allaha ilaah istafaa wuxuu doortay Aadamuu doortay. Doorashadaasu maxay ahayd? Waxay ahayd hogaamiye diineed inuu noqdo. Nubuwaa la siiyey, waxyibaa lagu dejiyey, ummadduu la noolaabaa laga doortay, isagaa waayeel madaxa laga dhigay, isagaa hogaamiye looga dhigay, sirtii eebbaa lagu aaminay, ummadda inteedii kalaa loo xilsaaray. Kolkaa waa qayaada diiniya, hoggaan diineed baa Alla ka dhigay sida Ciisoo kale. In Allaha macbuudka xaqa istafaa wuxuu doortay binubuwati ku doortay waalqayaadati diiniya. Aadamuu doorto abulbashara, Wa Nuuxan baa alla doortay, 10 buu Aadam u tirsadaa. Wa aala Ibraahiim, Nabi Ibraahim iyo dadkiisii baa alla doortay. Wa aala Cimraan, Cimraan dadkiisa alla doortay, Maryamo bintu Cimraan iyo Ciisihii iyaday dhashay iyo Yaxye oo isagana qowskan galaya. Wuxuu alla ka doortay cala alcaalamiin, uunkay la noolaayeen ayaa alla iyaga ka doortay. Duriyatan farax baa alla doortay, bacduhaa duriyada qaarkeeda min bacdin qaarka kale uu ka dhashay, oo waa dad is dhalay oo isku mid oo meel ka soo wada jeeda. Kolkaa waxaad ku kala fadlishaan meeshii ma yaalaan. Wallaahu macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaalu wax lagu hadla idaylkii, caliimun alla aqoon badan lijamiici maa yufcal wax la sameeyo dhammaantii. Wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa. Dhan waa ka goodi oo haddaad waxun ku hadashay amaad waxun samaysay in lagu maqlo lagu og yahay ku talagal. Dhanna waa ka wacdi oo waa yabo, oo waxa weeye haddaad wax fiican ku hadashay amaad wax fiican samaysay in lagu og yahay lagaana abaalmarinaya ku talagal. Id qaalat imra'atu Cimraana rabb, meeshaan kolka qisadii baa bilaabatay. Maryama calayha asalaam hooyadeed Xannaa la odhan jiray. Wadaaddan Xanne ee Maryamo dhashay qofaan dhalin oon awlaad lahayn bay ahay. Maalinkii dambe gurigeeda horteeda waxoogaa geedo oo ku yaalay shimbir ku dhaqnay, oo ay shimbirtii dhashay ilmo, ukumihii ay bujisay, ilmihii oo yaryar oo afka kala qaaday ay kabajaa iyo raashin u soo ururinayso, afkay ugu ridaysaa indhaheeda ku dhacay. Saanay u dhowrtay wadaadda markaa Xanna waa waaye, awlaadna weligeed ma ayan dhalin. Markaasay weyraxday, waa ta'asurtay shimbirta iyo ukunteeda aan maalaayacqilkeen wax garanayn, haddana naxariistii iyo calaaqadii xanaan ka dhaxaysa iyadoo isku dadaysa oo jirkeeda ku waardiyeynaysa oo qabowgiiyo qorraxda ka ilaalinaysa, markay baahdaanna u soo alaabaynaysa. Waxaasay indhaha ku dhufatay wadaaddii Maryama dhashay calayha asalaam, waa ta'asurtay. Kolkaasay gacmaha dhigatay oo tiri ilaahaygii shimbirtan ilmaha siiyo, anna ilmaan kaa rabaa. Say u bilaabatay arrinta arag. Id waqti ayuha rasuululkariim u sheeg nimankan wafdi nasaaraa Najraan. Qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan afaduu qabay Xanna wey, Ummu Maryama calayha asalaam wey. Imra'atu Cimraan, odagii Cimraan ee Maryamo dhalay wadaaduu qabay labadooda keliya wey, ayaa waxay tidhi rabbi yaa rab, aniga rabbiga ilaah i abuuree i maamulow, innii aniga Xanna a nadartu ballan baan kaa qaaday laka adiga alla a maa fii badnii calooshayda waxa ku jira. Kolkay alla barida awlaad weydiisatay yaa waxoogaa u guntameen. Ilaah waxay abaalgud uga dhigtay axadkan caloosheeda ku jira alla inay u hadiyeyso oo uu noqdo muxarar lilaahi caza wajal, meel kale aan loo dirin, si kale aan looga faa'iidaysanin, inuu kalimatu Maryam waa khaadimatu rabbi caza wajal, adeegta alla wey. Kolka alla inay siiso oo ay ka adeegto Baytulmaqdis ayay wadaadda markaa ballan qaaday, ilaahna abaalgud uga dhigtay. Ay tidhi innii aniga nadartu ilaahow ballan baan galay laka adiga alla aan kuu ballan galay, maa waxa fii badnii calooshayda ku jira ayaa waxaan kuugu ballan galay inuu noqdaa muxararan mid lagu qoor xureeyo, khaalisan laka yaa rab, yakhdumu baytaka bayta almuqadas ayaan rabbiyow ballankaaga qaaday. Ee waxaan kaa codsanayaa fataqabbal, ilaahow iga oggolow minii aniga hadyadan calooshayda wixii kuu jira aan adiga kuu hadiyeeyey, allow iga aqbal. Innaka adiga anta adiga alla keliga laa hayraka axad kale kama suura gasho ayaa asamiicu alla maqlid badan. Awal baan samiicun caliimun soo maray. Ilaaha wax walba maqla waa adiga, wax wax walba maqla oon adiga ahayn ma jiro. Alcaliimu xog dhammaanteed allaha ogna waa adiga. Ilaah waxaan kaa baryey inaad taa iga aqbasho wey. Wadaaddii markay alla bariday oo shimbirta arrinteedii ay ku ta'asurtay, ilaah baa wax u guntay.
Xoogaa markay dareentayna nadarkaanay gashay. Odagii Cimraan ahaa Maryamo dhalay way iska xijaabtay calayhi ridaa waraxma. Maryamo caloosha ku jirta ayuu iska xijaabtay. Halkaasay arrini maraysa. Wadkur ayuha rasuululkariim, wafdigan socda waxaad u sheegtaa id goorta ay qaala tidhi imra'atu Cimraan. Cimraan waa nin saalixa oo taqi ah, min culamaa'i bani Israa'iil kamida wa min khadamati baytillaahi kamida. Waa beyt shariifa, aqal qiimi badan weeye aqalka kan ay Maryamo ka dhalatay, Ciisena ka dhashay, Yaxyana ka dhashay. Id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan wadaaduu qabay Xanna oo ummu Maryama ayaa tidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, innii aniga nadartu ballan galay laka adiga aan kuu ballan galay, maabaan kuu nadray fii badnii calooshayda ku jira ilmaha muxararan inuu ahaado mid lagu madax banneeyo, adiga dartaa loo qoor xureeyo, aan wax kale loo dirsan, cid kale aan ka tirsanayn. Fataqabal allow ogolow minii aniga xaggayga, innaka adiga allaha anta adiga waxay ku tawasulaysaa ilaah asmaadiisa qiimiga badan iyo sifaadkiisa qiimiga badan. Anta adiga ayaa asamiicu alla maqlid badana wixii lagu hadla idaylkii, alcaliimu ogaal badan. Wadaadii marka uushinkeedii dhammaaday waxay markaa rajaynaysay ilmahan caloosha ku jira wiil inuu noqdo. Sababta waxaa weeye wiilasha ayaa khidmada masaajidda ku wanaagsan, iyagaana meesha la keeni jiray. Gabar iyadoo dhan baa cawraa, hawlaha kuma wanaagsana, cudur dumarka u gaarana waa jira oo kolkaa masaajidka aan ku wanaagsanayn. Kolkaa wadaaddii markay dhashay ilmihiina uu gabar noqday, iyadoo sidii wax cudur daaranaya asafna muujinaysa ayay rabbi ku warcelisay subxaana. Fa qaalat ummu Maryama waxay tidhi falamaa goortii ay wadacadhaa gabadhii dhashay ayay qaalat tidhi wadaaddii, rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, innii aniga wadactuhaa ilmihii dhalay unsaa iyadoo migdhadiga, gabar bay noqotay, hawsha kuma wanaagsana, nadarkii kama bixi karo. Wallaahu eebbana, wadaaddu waa cudur daaranaysaa, wa ilaa rabbi wargeli isma leh oo wuxuusan ogeyn u sheeg. Waxay dhashay alle waa og yahay, isagaa Maryamo abuuray, asalna isagaa laga bariyey. Idan inuu og yahay waa og tahaye, hadalka wuxuu jeedaa sidii cudur daarashoo kale. Wallaahu eebbana aclamu iyada waa ka ogaal badan yahay bimaa wixii ay wadacad dhashay. Habkay u cudur daaratay waxa wey, walaysa dakaru wax lab lamid maaha kalunhaa mid dhadig oo masaajidka iyo khidmadiisa iyo rag dhexgal iyo firinfircooni wiilashaa ku wanaagsan. Gabdhuhu waa jilicsan yihiin, iyagoo dhan cawro wey, in dhiig iyo caado u timaad baa laga yaabaa. Walaysa dakaru wiil ma aha kalunhaa gabar mid lamida. Wa innii aniga Xanaa samaytuhaa gabartii waxaan ku magacaabay Maryam, adeegta allaan ku magacaabay, hawl kale maaha, adeegta allaan ku magacaabay. Kolkaa mar haddii hawshaas aan gacanta kala baxay, wadaaddu hadalkeeda qiimi badana. Wa innii aniga uciiduhaa gabartii magan geliyey, axad kaloon ku aaminayo male, bika adiga allaha een shalay ka baryey ee iyada i siiyey, haddaana aniga aan dib ugu celiyaan siiyey, adigaa saalahon ku magan geliyey iyada Maryama ah iyo wa durriyatahaa wixii ka beerma. Marka dadku caadi ma aha, faracoodii baa gaabtay, iyadana Ciisay dhashay, Ciisena weli ma curanin, faracii baa gaabtay maaha ee farac lamida hore looma arag. Markaasaa rasuulku yidhi maa min mawliidin ma jiro yuuladu la dhalo ilaa wayamusuhu shaydaan, Ibliis baa juqeeye markuu dhasho. Ilmaha waatay sabab la-aan ooyaan, caloosha markay ka soo baxaan fartu docda ka gelinaya, ilaa Maryama wabnahaa Ciisa Ibliis u dhowaan waa, sababtoo ah geed adag baa looga qabtay. Wa innii aniga Xanaa uciiduhaa magan geliyey Maryamo bika adiga allaha wa durriyatahaa faraceeda, ilaah waxaan kaa magangeliyey Min ashaytaan malcuunka caduwulbasharka dadka duufsadee baleeya alrajiimi raxmaddaada laga dayriyey ayaan kaa magangeliyey. Haddii markaa lagu daydo oo xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkiin uu rabo habeenka inuu afadiisa la kulmo oo u galmoodo xaaskiisa, walaa siyama hadday habar ilmoo tahay oo intay dhiig ka soo qabaysatay aada is leedahay ama caawa wax idiin tuhmaa, intaadan korkeeda daarin haddaad geed isaga qabato oo aad tidhaahdid qowlu rasuul sala allahu calayhi wasalam, allaahuma janibna ashaytaan wajanibi ashaydaana maa rasaqtanaa, subanaha lam yaduruhu shaytaan. Kasoo agdhowaan maayo, ilaahu shaydaan naga dheere, allaahuma janibna shaytaan annaga naga dheere, wajanibi shaydaana maa rasaqtanaa. Habeenkan caawa haddaad wax noo qadarto oo ilmo guntamaana shaydaan ka dheere, haddii axadkiin yidhaa lam yaduruhu shaytaan. Haddaan la dhihin maxaa imaanaya? Fii suurati alisraa baa iman doonta in ilaah soo diray wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walowlaad. Inuu isna doc ka boodayo, meeshiina uu dalowgiisa ridanayo, dhacaankiisa ku sayrayo, hadhow ilmihii meesha ka dhasha adigii aabba ismoodayey hadduu kaa hor yimaado isagoon meel la gaarin, indhaha faraha kaa geliyo, alaabta kaa xado, qorafyada gala xeebta soo hoya aad ka weydo, hala yaabin. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad, inuu adduunyada kula wadaagayo oo awlaadda kula wadaagayo oo wadaadda dalowgiisa ku tuuranayo ayaa meeshii ka cad. Kolka ayaan la sahlanin, waa kalbi cuquura, ilaaha abuuray waxaan ahayn ooska baqaayana male. Sidaan xanno oo kale geed ha layska qabto. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baa kugu filan fii jamiici tasarufaatika. Haddaad wax cunaysid, haddaad wax cabaysid, haddaad xaaskaaga barakaynaysid, haddaad danahaaga qabsanaysid, horta nacaskan geed isaga qabo, haddii kale waa ku walaaqayo. Falamaa goortii wadacadaha ay dhashay bay qaalad waxay tidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, innii aniga wadactuhaa dhalay gabarti unsa iyadoo mid dhadiga, wallaahu allahna aclamu iyada ka ogaal badan, oo iyadu goormay ogaatay goortay dhashay, allana goormuu ogaa, mar horuu oga, iyadoon abuurnayn buu ogaa, laxul maxfuudkay ku taallay. Kolkaa ismu tafdiilku calaa baabihi, wallaahu ilaah baa aclamu iyada dhashay ka ogaal badan bimaa waxa ay wadacad dhashay. Walaysa dakaru wiil lamid ma aha kaluntaa gabar, khidmadii adeega, firin fircawnida, howlgelinta, rag wax la qaybsiga, ciriiri marka kula mid ma aha. Wa innii aniga samaytuhaa magacaabay Maryama, adeegta allaan ku magacaabay. Wa innii aniga uciiduhaa magangeliyey bika adiga rabbiga iyo wa duriyataha wixii faracee ka abuurma min ashaydaani baan kaa magangeliyey, shaydaankii alrajiim la dayriye raxmaddaada laga fogayo. Wadaadda dalabkeedii baan jawaabtii eeba dhegayso kolka. Fataqabalahaa xana waxaa ka aqbalay rabbuhaa, rabbigeed baa Maryama ka aqbalay hadiyeyntay hadiyeysay. Aqbal kuma sina biqabuulin aqbalid xasanin wanaagsan. Haddii alla aqbalo uu guddoomay adeegta allay noqotay, allah iskale. Wa ambatahaa alla waa koriyey Maryamo nabaatan korin xasanan wanaagsan, allaaba koriyeyba. Waxaa ku darmi jiray caadi ma ahayn, inta carruurta bil ku daranta ayaa beri ku darmi jirtay oo dhan walba. Ambataha marka lagu leeyahay jismiga keliya ma aha, maskaxdeedu caadi ma aha, caqligeedu caadi ma aha, edabteedu caadi ma aha, abuurideedu caadi ma aha, iyadoo dhanba caadi ma aha. Maxaa jira alla aqbalay, awalna laga baryey, ilaa wuxuu bixiyey qiimigiisa waad garan kartaa. Markaan dambana isagii baaba korsaday. Inuu korsaday waxaad arki doontaa. Horta waxaa la isku laayey kafaaladeed. Wadaaddii intay mara kusoo duuduubtay yay u keentay qoladii masaajidka joogtoy tidhi, duunakum haadihi nadiira, anugtaan awalna allaan ka tuugay, hadday timidna isagii baan ballan uga galay intayan dhalanin, ilaah baan u hadiyeeye qabta, anigu shuqul kuma lihi. Kolkaa qofkii alla la siiyey Wax ilaah leeyahoo gaar u leeyahay haddaynu aragna caawa isku layn lahay. Kolkaa wixii meesha joogay qof walba waa booday oo yidhi anaa ilaah ilmihiisa qabanaya, gabartan Maryamaa ee ilaah loogu nadray anaa qabanaya. Haddii lagu heshiin waayeyna in la qori ritay noqotay. Waxaa eed sheegtay Zakariya oo reerka markaa uu rasuula yaa yidhi haddaydan rasuulnimada igu siinayn habar yarteed baan qabaa oo qof maxramaa gurigayga joogta taa ha la igu siiyo, kaa yeeli maynaa ley. Canugtan eebe ninna nin uma ogola. Marka waa la qori ritay, ilaa 17 qori ayaa la riday. Sidii loo qori ritay nin walba qalamkiisii lagu yaqiinay buu keenay. Kolkaasaa biyaha webiga Urdun lagu riday. Kolkii lagu riday webiga ayaa heshiiska wuxuu ahaa qofka qalinkiisa uu heehaboos daado gabadha nasiibkuma le, qofka qalinkiisa uu shido dhulka galana gabarta nasiibkuma le, qofka qalinkiisu iska istaago waa calaama cala alxaq oo waxaanan caadi ahayn. Qalinkii biyihiina ma raacin, dhulkiina ma shiidin, meeshii markii lagu turay uu ku dhuxu taagan yahay kaasaa qaadanayo. Qalinkii Zakariya soo haray. Idan Zakariya gabadhii qaatay, guri la geyn maayo gabar eebawey, masaajidka laga bixin maayo. Meeshaan imaamka uu nagu tujiye garabkeeda aa qol yar looga dhisay, iyadii baa la geliyey, waa la dhex dhigay, quful iyo furuu nab ku siiyey, raashinkuu keeni jiray iyadoo jiilaal tahay. Yuu meeshii wuxuu ugu imaanayaa markuu furo burcad baa yaal iyo miro oo beerba ma jirtee waa jiilaal. Burcad waxaa la helaa roobka markuu doo oy xoolaha dararaan yaa burcad la helaa, beero markay baxaan baa miro la helaa. Meeshii wuxuu ugu imaanayaa burcad iyo miroya. Waa yaabay, albaabka waa xiran yahay, isagaa gabadhii looga haray, xilkeedii isagaa qaaday. Inuu weydiiyo ka fursan waayey iyadoo yar. Yaa Maryamu anaa laki haadaa, waxaan intay ka yimaadeen magaalada ma yaaliin, aniga ma keenin, albaabka waa ku xiran yahay, waxaan intees ka yimaadaa? Huwa min cindi illaah. Markaa qof alla korsaday soo maa, wa ambataha nabaatan xasanan soo maa. Idan kolkaasuu isagii nafteeda wayrixi doonaa. In qisada iska keen dhex raaci tii Maryam aan ku jirnaa hooyadeed. Wa ambataha allaa koriyey nabaatan korin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa ilaahay xilkeedii wuxuu saaray oo kafiil u noqday Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Kulamaa mar kasta dakhala Zakariya uu galo calayhaa Maryama korkeeda, Zakariya markuu galo almixraaba qolkii loo dhisay ee masaajidka gudihiisa ahaa, markuu ugu soo galoos furo, wajada Zakariya wuxuu helaa cindahaa Maryama agteeda rusqan, cunto aan magaalada oolin ayuu ugu imaanayaa. Qaala Zakariya wuxuu yidhi yaa Maryam, Maryama hoy, annaa xaggeeba laki kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalad Maryama waxay tidhi huwa risqigan min cindillah, alla agtii buu ka yimid. Kolkaasay weliba daliil ugu dartoy tidhi ilaah awooddiisa asbaab kuma soo gabato, waa madax bannaan tahay. In allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Marka ilaah awooddiisa waa ka weyn tahay qaanuunka. Kolka xaggee beer ku taallaa, jannaa laga keenay, cir baa laga keenay. Alcilmu cinda allah. In allaha ilaah yarsuqu waa dheefiya man ruuxa uu yashaa inuu wax siiyo rabo bigayri xisaabin, tiro la-aanteed. Fataqabalahaa Maryama waxaa aqbaloo ogolaaday. Wadaadu fataqabal minii bay tidhi, ilaahu gabadhan iga aqbal. Fataqabalahaa waxaa Maryama aqbaloo guddoomay rabbuhaa, rabbigeed baa hooyadeed ka guddoomay biqabuulin guddoon xasanin wanaag badan. Kadib qabuulkii naftiisii baa xasan lagu sifeeyey sida rabbi raalli uga yahay. Dabadeed wa ambataha Maryama allaa koriyey nabaatan korin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa waxaase xil qaaday Zakariya sidii ku qaadayna darsigay noogu iman doontaa. Zakariya ayaa xilkeedii qaado oday u noqday. Kulamaa mar kasta dakhala uu galo calayhaa Maryama korkeeda Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, almixraab goortuu ugu galo qolkii u dhisnaa iyada ee masaajidka gudihiisa ku yiilay, wajada Zakariya wuxuu helaa cindahaa Maryama agteeda risqan cunto magaalada aan oolin, isaga uusan keenin, axad keenay aan la ogeyn. Iyadii baa la weydiiyey. Qaala Zakariyaa yidhi yaa Maryamu hooy alla adeegtoy, Annaa xaggeeba laki kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalad Maryama waxay tidhi huwa risqigan min cindiillaah, alla agtii buu ka yimid. Ina allaha ilaah yarsuqu waa dheefiyaa man qofka uu yashaau doono bikayri xisaabin, qiyaas iyo tiro la'aan buu risqi siiyaw.